Yaala dee dabiiciga ayuunbaad, muxuu ahaa, wejigeena iyo jirhkeena aan ku qurxin karnaa. No need, maxaa la idhahdaa, inaynu idhaahno maxay baan u baahanay. Haddaad iftiin yar u baahan tahayna, iftiin ugu siinayaa. Weliba joogtee wax kasta markaad joogtaysid, aad muxuu waqti u qoondaysid, ayaabaad natiijo arkaysaa insha. Waa inaad imika, yani adigoo shaqeynaya ayaad naftaada sii hagaajin kartaa. Markastana ogo walaalo, waa muhiim naftaada inaad jeclaatid, naftaada aad daryeeshid. Waxyaalaha naftaada marnaba ha ka quusanin. Number one naftaada adigu ka dhig markasta, taasaa muhiima. Haddaad naftaada wax marinaysid, haddaad wallaahi xataa waxaan kugula talin lahaa, haddaad tahay qof waxyaalahan dee laysku caddeeyo marsada, iska daaban ku odhan lahaa, waayo waxyaalaha dabiiciga ayaad natiijo ka arkaysaa markaad joogtaysid. Kalarkaaguna wuxuu noqonayaa kalar qurux badan oo dhalaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Itis Huda. Fadlan haddaad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay channelkeena kusoo dhawow. Fadlan subscribe saar, soo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya si aynu insha Allahu tacaala aynu u gaadhno 6000. Haddaba maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, san hore idinka ballan qaaday, waxaan idin dhahay waxaan idiin soo dhigayaa mask, yani ama wejiga ha noqoto ama timaha ha noqoto ama jirka ha noqotee. Yani waxaan bilaabeynaa inaynu nafteena daryeelno, maxaa la dhahaa, bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay ciidda insha Allahu tacaala inagoo waxaan kuudhisaa u warwarayna ay ciiddu inoo soo gasho oo de aynaan dabkana isku ilaabin. Taas waay ayaaban u bilaabay bishii oo bilow ah. Mana wadayno, muxuu ahaa tan, maxaa la dhahaa, kuma ekeysiidanoo khaliya intaas, yani Ramadaan. Insha Allahu tacaala wayn wadanaa maaskaadka, channelkeena waan noo soo dhigayaa si aynu, muxuu ahaa, dee aynu saa ugu nuurno insha Allahu tacaala. Waxyaalahan aan idiin soo dhigayaana waxyaalo waxa weeyaan kaa caawinaya, yani inay iftiin ku siiyaan, inay smooth wejigaaga dad rabtid smooth uu kaaga dhigo, inay yani aanad waxyaalo kale dee, muxuu ahaa, ama waxyaalaha laisku caddeeya, waxyaalahaas aanad u baahan, waayo waxaan aan kuu soo dhigaya ayaabaa kugu filan inuu dhalaal jirkaaga iyo wejigaagaba u siiyaan. Sidoo kale ma ilaabeyno timaha, ma ilaabeyno timahana waan soo dhigayaa, hadday noqoto mask, hadday noqoto scrub, maxaa la dhahdaa, xagga muxuu ahaa farwat ras halkaas lagu aad ku xoqaysid, iyo hadday noqoto muxuu ahaa yani wax kalaba. So wakaas maanta wuxuu ka kooban yahay insha Allahu tacaala videogeenani laba shay. Maalin kasta laba videogeena wuxuu ka koobnaa doonaa laba shay: ama wuxuu noqon doonaa wejiga iyo jidhka, ama wuxuu noqon doonaa timaha iyo wejiga, ama wuxuu noqon doonaa gacmaha iyo cagaha. Saasuu noqon doonaa. So daawasho wacan baa idin leeyahay. Fadlan like saara, waayo like aniga wax weyn bay taraysaa, idinkana hawl idinku maaha. So videoga haynaga iloobina, muxuu ahaa, inaad like inoo saartaan, sidoo kale inaad asxaabta la share garaysaan si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. So sidaan idiin soo sheegayba, video kasta oon idiin soo dhigo oo, maxaa la dhahdaa, ishagaajinta nafteena ku saabsan wuxuu noqon doonaa laba shay. So maanta waa maxay videogeenu? Yani labada shay maxaynu maanta, muxuu ahaa, aynu daryeelanaa, maxaynu maanta hagaajidanaa? Maanta waxaynu hagaajidanaa kow, wejiga ayaabaynu sameedanaa, waxaynu marsano oo dabiiciya. Waxyaalahan idiin soo dhigayaana maaha waxyaalo yani aan soo iibsaday ama, maxaa la idhahdaa, dee package garaysan oo diyaara. Waa waxyaalo gurigeena inoo yaala, waa waxyaalo yani gurigaad ka helisid oo aynu wax ku samaysano markasta. Xataa haddaan waxyaalaha qaar aanad haysan, waad soo iibsanaysaa, kasoo waxyaalo dabiiciya, maaha wax package garaysan. Waxaan wejigeena iyo jidhkeena iyo timaheena ku daryeelano, taasna isla garanaan jeclahay. So haddaad tahay qof raba, maxaa la idhahdaa, inuu daryeelo, maxaa la idhahdaa, naftiisa, inuu bilaabo wax dabiiciya oo, maxaa la idhahdaa, wejigiisa hadday iftiin siinayaan, hadday smooth wejigaaga ka dhigayo, sidoo kale dibnaha hadda, muxuu ahaa, scrubkaynu sameydano. Haddaad tahay qof yani waxaasoo dhan raba oo raadinaya, ama timihiisu ay daateen oo raba timihiisa inuu hagaajiyo, videoyadan idiin soo dhigi doono insha Allahu tacaala ka warhaya oo daawada baa idin leeyahay. De videogana xaqiisa siiya insha Allahu tacaala. Marka daawataan, daawasho un khaliya maahe, like iyo comment iyo waxaan ku share ba intaba inoo sameeya. Haddaad igu cusubtayna, saan hore kuusoo sheegay, subscribe iyo saar fadlan channelkeena si aan hore u gaadhno 6000. Haddaba maanta waa maxay? Waxbayaanan hadalkayda ku daaline. Maanta waa maxay? Maanta maxaynu sameedanaa? Haddaba maanta waxaynu sameyn doonaa timaha, mask timaha aan sameydana. Haddaad tahay qof, maxaa la idhahdaa, timihiisa yani ka niyad jabay totally, oo muxuu timuhu ka daadanayaan, dhumucdooda ay yaraadeen, yacni totally timahaagaad yacni dee aad ka yaaban tahay ood ka niyad jabtay. Maaskan maanta aan kuu tusaayo ayaaba insha Allahu tacaala kaa caawin doona inay timahaagii ay soo noqdaan oo timahaagii ay dib u nuuraan. So intaynaan, maxaa la idhahdaa, u gudagelin, maxaa la dhahaa, ka wejiga, ka wejigu inoo dambeyn doonaa, laakiin horta waxaan samaysanaa ka timaha, kadib ayaanu samaysan doonaa ka wejiga insha Allah. Haddaba haddaad rabtid inaad waa waxyaalahan inaad isticmaashid aan ku tusaayo, waa inaad waxaan joogtaysaa. One time oo khaliya haddaad isticmaashid, yani ma arkaysid natiijo. So haddaad joogtaysid, wixii natiijo waad ka arkaysaa. Laakiin iminkoo kale mask oo kale wejiga kaan ku tusaayo oo kale, sometimes maaskiyada qaar dee markaad joogtaysid natiijo waad sii arkaysaa fiican, laakiin one day ayaad wallahi ku arkaysaa. Haddii xataa qacmahana waan idiin soo dhigayaa, iyagana dee idinka hordhici maaye, qacmahana waan soo dhigayaa weelkan xalayno madmadowga, qolofta, waxaan kuuri waxaa dee naacimsaa kaaga dhigaya, kuu nuurinaya, maaskiyo scrub-o, iyagana fideoyadu inoo soo socdaan. Laakiin waxaasoo dhan maxay sameynanaa? Markaad fideoga xaqiisa siisaan, like iyo waxaan ku yiri comment intaba iyo share baad inoo samaysaan, markaas ayaan muxuu ahaa dee walaashiina ay idin dadaalaysaa oo waxaasoo dhan ay idin soo dhigaysaa si ay qacmihiinu saasoo kale ay u nuuraan oo naacimna ay u noqdaan. Haddaba muxuu ka kooban yahay maaska maanta timuhu? Ka wejigu haynoo dambeeye, ka timuhu muxuu ka kooban yahay? Ka timuhu wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo khaliya. Ka sheekee siduu u fududahay, waa saddex shay oo khaliya. Saddexdaa shay waxaad ka helaysaa guriga. Hadduu gurigaana ku oolin, supermarket ama meelaha kuugu dhow, suuqada, meelaha khudrawaadka, meelaha iibiya waad kasoo iibsanaysaa. Laakiin muxuu ka kooban yahay? Saddex shay ood heli karaysid oo timahaaga dhumucdoodii, daadashada number one. Anigu eg maxaan kuu leeyahay daadashada? Cause aniga wayga daataan timuhu, daas waay baan kuu leeyahay. Daadashada wuu kaa joojinayaa, timahaaga maxaa la dhahdaa jajabka ay leeyihiin afka wuu ka biinayaa, dhumucda wuu kusoo celinayaa. So aynu u gudagalno saddexda shay maxay kala yihiin. Okay, ka koobaad waxa weeyaan basal. Waan iska wada garananaa basashu say timaha ugu fiican tahay, hadday noqoto inaad saliid aad ka samaysatid iyo hadday noqoto inaad u isticmaashid, maxaa la idhahdaa, biyaheeda aad isticmaashid, ama hadday noqoto, maxaa la idhahdaa, dee inaad xinaha aad ku dartid. Waynu wada garananaa basashu timaha aad iyo aad ayaabay ugu fiican tahay. Waxay kaa caawinaysaa basashu inay timahaagu ay baxaan halkan, maxaa la idhahdaa, farwata ra's ama halkan dee madaxa, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. So taa waynu wada garananaa. Basasha kolley dad badan way isticmaalaan, siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, laakiin maanta inagu si kale ayaanu isticmaalana. Waxaad u baahanaysaa xabadda basala. Hay odhan xabad basala ma helaayo, xabad basala waad helaysaa. Soo qaada haddaad timahaaga aaya aad ka leedahay ood rabtid inay daadashadii, waxaan kuuri, timahaagii quruxdoodii ay soo noqdaan. So basashii I hope inaad soo qaadatay ood soo diyaarsatay. Ta kaleen u baahadana waa maxay? Sinjibiil. Sinjibiishu waxay kaa caawinaysaa in, maxaa la dhahdaa, farwata raas inay, muxuu ahaa, dhiigiyo, maxaa la dhahdaa, dee ay, muxuu ahaa, si fiican yani ay u dhaqaajiso. Kadib maxaa dhacaya? Timihii ayaabaa ay kaa caawinaysaa inay soo baxaan. So waynu ka dhilaynaa diirka, markaynu ka dhilno ayaabaynu isticmaalanaa. So waxaan ku leeyahay, haddaad tahay walaal qof timihiisa yacni le maxaan sameeyaa, timihiibaa iga daatay, timihiibaa yani daadanaya, iga xumaaday, waxaan sameeyana ma garanayo, maanta maaskani uu ku caawinaya. Maaskan oo khaliyana maahee, maaskiyo kale oo timahaaga ku caawinaya inay kuu soo baxaan, inay daadashada inaga joojiyaan, intaba waan idiin soo dhigaya. So kii labaadna waad iga haysaan, ka saddexaad aynu gudubna insha Allah. So ka saddexaadna waxay, ka saddexaad waa caleentan jirjiir. Kolley waad ka helaysaa meelaha khudradda iibiyo o dhan waad ka helaysaa bay la tahay. Caleentaa weeyaan, jirjiir baa la dhahaa. So caleentaasi maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa inay timahaaga daadashada ay ka joojiso. Taas ayay kaa caawinaysaa caleentani. Aad iyo aad bay walahi timaha muhiim ugu tahay, hadday noqoto xataa inaad sharaab ahaan u shiidatid iyo hadday noqoto, maxaa inaan cuntada ku darsanaba, intaba caleentani aad bay muhiim kuugu tahay. Daadashada timaha way kaa caawinaysaa, jidhkaaga quruxdiisa way kaa caawinaysaa. Dee wakaas, taasaad soo qaadanaysaa. Marka excuseka aynu joojino, saddexdaa shay ayuunbaa maanta lagaaga baahan yahay, wax kale lagaagama baahnaa walaalo, ma fahantay? Saddexdaa shay soo diyaarso, sidayn u sameynano aynu gudagalno.
Kadib ayaabaynu timaha soo marsadana, insha Allah. So wakaas xaggaasaynu kusoo shubanay, waan isku soo shiidanaa, kadib waan isku soo noqodanaa. Haddaba waa kan, waynu soo shiidanay, saas ayay noo soo baxay. Ma aragtaan? Saa urtu waa iska caadi, laakiin haddaad rabtid, aad diidaysid, in yaroo shaambo ee biyaha shaambooga inta in yar biyo yar ku dartid, ku dhex dar. Hadhow toolada markaad iska meedhid bukhuurka, cadarka timaha waxaad marsanaysid, ur ma jirayso. Laakiin ursaasi ma jirto, laakiin wallaahi faa'iidadiisa maaskan haddaad joogtaysid waad yaabi. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, haddaad bahalkan joogtaysid waad iisoo ducayn doontaa. Timaha daadashada, waxaan ku yiri timahaagu say u bixi doonaan kaale arag baan ku leeyahay. Joogteena, just one time intaad marsatid hay odhan huday waxba natiijo maan arag. Joogtee baan ku leeyahay. Markaad joogtaysid ayaad natiijadiisa arkaysaa, insha Allahu tacaala. I hope inaad muxuu ahaa aad ku celcelisaan timihiina oo wiigii laba jeer ama wiigii muxuu ahaa saddex jeer aad waqti u samaysatid ood marisid, iyo kuwa kale de insha Allahu tacaala aan idiin soo dhigi doono. Kanoo khaliyaba maahe, kan baan imika timaha marsadana, kadibna waxaan u gudageli doonaa kii wejiga ayaan muxuu ahaa insha Allahu tacaala aan idin tusi doonaa. So ha fogaanina baan idin leeyahay. Alaabta gebi ahaan labada maanta labadaasin sameydana, adigana waxaan kaa rabaa inaad labadaas aad samaysid. So iminka maadaamaynu diyaarsanay, sida ogtihiin, hair maski uu diyaar inoo yahay, iminka waxaan sameysananaa, maxaa la dhahdaa, maski wejiga ayaan soo sameysananaa, si aynu san horeba soo sheegay aynu insha Allahu tacaala aynu dee bisha barakeysan aynu uga faa'iideysano oo aynu nafteena noo daryeelno, inagoo muxuu ahaa gurigeena iyo cuntadii iyo wax kastana dee qabadana, aynaan nafteena u ilaawin. Ciidkana aad muxuu ahaa dee adigoo diyaara, insha Allah, Ilaahay caafimaad qab haynuu gaarsiiye, aan usoo galno. So waxaan sameynanaa imika maski wejiga. Maska wejiga insha Allahu tacaala wuxuu kuu taraayo waxaasoo dhan gadaal baad ka ogaan doontaa, laakiin halkan imika waxay noogu diyaaraa hair mask baa noogu diyaaraa. Kadib markaynu wejigana aan samaysano ayaynu labadaba aynu dee maxaa la dhahaa marsadana ee kii wejiguna diyaara noo noqdo. Soo daawasha wacan baa idin leeyahay. So walaalayaal, imika halkan waxaan kusoo diyaarsaday, waxaa ku jira yogurt iyo maxaa la dhahdaa caanaha powder, cornflour iyo maxaa la dhahdaa daxiina, daxiiniya. Yani daxiina waa yani maha daxiinadii caadiga aheedeen la cuno, yani actually tanba waa la cunaa, laakiin waxaan jeedaa ta caagada ku jirta. Tan weeyaan daxiina, tan muxuu ahaa saa'ilka, yani dareerahaas. Basharada wallahi aad iyo aad bay ugu muhiim tahay, madmadow, naacim, intaba muxuu ahaa wax weyn bay kaaga taraysaa. Iyo waxaan kaloo ku daray, maxaa la dhahdaa, in yaroo maxaa la dhahdaa maa'il ward, maxaa la dhahdaa, biyaha maa'il ward wax yar ama biyaha caadiga. Haddaanad maa'il ward aanad haysan, biyaha caadiga baad isticmaali kartaa. No need muxuu ahaa maa'il ward inaad isticmaashid. So intan ayaabaan imika isku soo daray. Maxaan yidhi? Malqacad caano powder ah, weliba malqacadda yar, malqacad cornflour ama nasha, daxiina iyo yogurt iyo muxuu ahaa maa'il ward. Intaas ayaan isku soo daray. Waa face mask. Wuxuu ku siinayaa face maskan, wuxuu ku siinayaa wejiga maxaa la dhahdaa dhalaal, iftiin. Waxaad kaloo ku siinayaa muxuu ahaa naacim ayuu wejigaaga ka dhigayaa, yacni dhalaal, iftiimoo de muxuu ahaa cadan yaroo qurux badanna marka ugu horeysaad marsatid ayuu ku siinayaa. Weliba muxuu ahaa faa'iidada marka ugu horeysaad arkaysaa, maalinta ugu horeysaad marsatid, iska daaya adoo ku celceliyabay. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Waxaan ku yidhi waa waxyaalo dee dabiiciya oo muxuu ahaa gurigaagana aad ka helasid, lacag badan kaama gelayso, kharash badan uma baahnid. Just waxaa guriga kuu yaala dee dabiiciga ayuunbaad muxuu ahaa wejigeena iyo jidhkeena aan ku qurxin karnaa. No need maxaa la idhahdaa inaynu idhaahno maxay baan u baahanay, kan kale waa qaali. No walaalo, wallahi uma baahnid. Runtaan isku sheegno, waxyaalaha yaryar ee guriga kuu yaala ayuunbaad u baahan tahay. Maaskan anu markasta waan isticmaalaa, waa maaskan ugu jecelahay maasyada, waayo wejiga marka ugu horeysana natiijada waad arkaysaa, cadaanna wuu ku siinayaa, dhalaal yaroo qurux badan, naacimna wejigaa uu ka dhigayaa. Imika waad arkaysaa sidii yahay, soo aragtay? Saas waa inu kuu noqdaa. So maaski noogu noqdo de waa inu saa ku ahaadaa, ma aragtaa? Saa waa inu noo ahaadaa. Marka waxaan leeyahay iminka maxay noo diyaara maanta? Maxaynu sameynay maanta? Waxaan sameysanay hair mask iyo face mask.
So maalin kasta videoga idiin soo dhigi doono laba shay buu ka koobnaan doonaa, san idiin soo sheegay. Maanta waa kaas hair face mask weeyaan kani aynu imika muxuu ahaa aynoo sameeyey. Waad arkaysaa, mask caadiga ayuu yahay, ina maxaa la dhahaa dibadda dee maskyada diyaarka oo kalaaba la moodaa, maasha Allah. Marka de waan iska wada garanana cornflourka waxay ku taraysa wejiga, daxiineedu kadalik. Aduu gebi ahaan baan isku soo wada geeyey. Maaskani naacim buu wejiga ku siinayaa. Haddaad iftiin yar u baahan tahayna iftiin uu ku siinayaa. Weliba joogtee, wax kasta markaad joogtaysid, aad muxuu waqti u qoondaysid, ayaabaad natiijo arkaysaa insha Allah. So maanta halkan waxaa inoogu diyaaraa face mask, maxaa la dhahdaa, aan samaysanay. Halkana hair mask. Intan ayaan imikaanu marsanayaa oo maxaa la dhahdaa, anigoo hawshii gurigana muxuu ahaa cuntadii iyo afurkii wax kasta dee raba inaan qabsado, haddana intaan nafteyda ma ilaabayo. Intaasan maanta anigu aan diyaarsaday, adigana saas leeg baan kaa rabaa inaad soo diyaarsatid. Xataa hadaanan maanta aanad haysan, inaad berito loo dhaqaaqdid ama muxuu ahaa yani dee aad fadhiga ka kacdid walaalo, ood naftaada ay muxuu ahaa aad ka shaqaysid. Waayo maxaa la dhahdaa, intaynu guriga ka shaqeynano, intaynu cuntada maxaa la dhahdaa aynu ku jeedno, hadha toole 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor ciidda dee muxuu ahaa deg deg bay kugu noqonaysaa. Waa inaad imika yani adigoo shaqeynaya ayaad naftaada sii hagaajin kartaa. Markastana ogo walaalo, waa muhiim naftaada inaad jeclaatid, naftaada aad daryeeshid, waxyaalaha naftaada marnaba ha ka quusanin. Number one naftaada adigu ka dhig markasta, taasaa muhiima. Haddaad naftaada wax marinaysid, haddaad wallaahi xataa waxaan kugula talin lahaa, haddaad tahay qof waxyaalahan dee laysku caddeeyo marsada, iska daaban ku odhan lahaa, waayo waxyaalaha dabiiciga ayaad natiijo ka arkaysaa markaad joogtaysid. Colorkaaguna wuxuu noqonayaa color qurux badan oo dhalaalaya markaad wax dabiiciya wejigaaga aad marisid. So waxaan ku leeyahay maanta maska anu imika waan diyaarsaday, maskaygaan soo marsanaya iyo hair maskayga. Adigana saas leeg baan kaa rabaa insha Allahu tacaala. Maalin kastana waxaa inoo ballanay inaan laba shay aan idiin soo geliyo. Hadday noqoto qacmaha dee weelkan xalana muxuu ahaa markasta wax dee naacim inooga dhigaya, scrub ama mask, yacni wax dhalaalina siinaya. Intaba markasta laba video kasta laba wax buu ka koobnaanaya san idiin sheegay. So waxaan ku leeyahay I hope inaad ka faa'iidid videogan ama videoyada aan idiin soo dhigayo insha Allahu tacaala, ood fadhiga ka kacdid oo naftaada yar daryeeshid oo naftaada yar qurxisid, oo muxuu ahaa intaad guriga excusekan iska joojina, caruur baa kan cararaya, maxay kalaan sameynaya. No, iyagoo caruurta ku joogaan, adigoo gurigii cuntadii sameynaya ayaad naftaada daryeeli kartaa. Waa waxyaalaha maalyacniga excusekan isku sheegnay, nidhaahno ma qaban karo, waan haleeli waaye, naftaydan haleeli waaye. No walaalo, fadhiga ka kac, maanta ila soo diyaarso maskan aan muxuu ahaa sameeyey. Waa easy, waa caano, waa cornflour, waa daxiinaya iyo maxaa la idhahdaa yogurt iyo muxuu ahaa maa'il ward. Haddaad maa'il ward haysan waad ka maarmi kartaa, biyaha caadiga ayaabaad isticmaali kartaa. Weliba waa wax yar, dhibic yar baan ku daray kuma si uu inoo noqdo dee saas inoo noqdo, mask ahaan inoo noqdo, aanu dareero biyo inaga noqon. Hair maskana waad ogtihiin sidaan u sameeyey. So intaas soo diyaarso, timahaaga mari, wejigaaga mari, waa ku kaas. Waxaa ku leeyahay naftaada walaa daryeel. I hope videoyada idiin soo dhigi doonaa inay insha Allah tacaala aad ka faa'iidaan. Fadlan commentka igu soo qora waxyaalaha kala jecesheen inaan idinla wadaago, aad rabtaan inaan idinku soo kordhiyo. Sidoo kale dibnaha scrubyada iyo waxyaalaha la marinayana waan soo dhigayaa isagana. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabta inoola share gare si ay iyagu nooga faa'iidaystaan. Suu channelkuna insha Allahu tacaala aynu 6000 hore u gaadhno, channelka inoo share gareeya baan idin leeyahay. Like-na haga iloobina dee hadduu videogu idin cajabiyo, waayo idinku maana idin dadaalaya oo wax aad ka faa'iidaan oo wejigiin iyo jidhkiin aad ku qurxisaan aan idiin soo dhigaya. So idinkuna like-ta haigala bakhaylinayo, subscribe-ka sidoo kale. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kac, maanta bilow. Oo mid kalena waan kusii xasuusinaya, qur-aankii halkeed maraysaa walaalo? Qur-aankii haddaanad weli bilaabin, weli waqti baad haysataa, bilow baan ku leeyahay. Haddaad hore u bilowday, maasha Allah tabaaraka Allah, hablo badan baa yani intay marayaan aniga xataa way iga sareeyaan. Allahuma baarik. Ilaahay muxuu ahaa haidika aqbalo muxuu ahaa ajarkaas, dhammaanteedna Ilaahay naga aqbalo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya hablihiina muxuu ahaa meesha fiican qur-aanka maraaya ee muxuu ahaa dee kala bartan baabay marayaan dadka qaarkood ay soo qoreen. Wallaahi hambalya baa idin leeyahay walaalayaal. Intiina muxuu ahaa aan bilaabina, walaal bilaabo baan ku leeyahay, maanta fursad baad haysataa weli. Inta bilowdayna aad iyo aad baad muxuu ahaa aad muxuu ahaa dee yacni.
Top baad tihiin baan leeyahay, bartaa kaga haya. Marnaba waxaad bilowdid, walaala, ha joojinin, waayo uga wadad maanta joojisid, beritoole waxaa kaleed bilowdidna waad joojinaysaa. Soo intaasna dardaaran ha iga noqoto iyo xasuusin. Waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu inteeda yar baan iminka marsanaya, adigana soo diyaarsa baan ku leeyahay. Waa inoo insha Allahu tacaala videoga kale, videogan xiga, si aynu muxuuha laba shay oo kale aynu nafteena ku daryeelanana aynu muxuuha idin kusoo dhigo. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum.